Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
بالحفظ يا حسبي مكاشفا كربي في الحال والحشر.
بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
Ma aha halkani wax lagu soo koobi karo fidnada uu ninkaasi deegaanadaasi ka wado. Waxaase nasiib darro ah in maanta dadku uu duufsaday ee xirtiisa ku biiray ay boqolaal karu dhaafayaan, waxaana u badan carruur yaryar oo ah kuwa heesaha uu u dhiibo iyo haweenka. Intaan xogta ninkani raadinaya, waxaan sidoo kale soo ogaaday in toddobaadkiiba ugu yaraan 2 maalin ay dumarku ugu niikiyaan guri weyn oo ka dhistay halkaasi, wuxuuna ku dhahaa: "Bal maanta waa caajisanahe, bal iga farxiya." Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in dalka oo dhan uu mas-uul ka yahay oo aysan jirin cid ka sarraysa.
Hadda waxaan idin leeyahay, idin sheegayaa, caanaha gabdhahan usoo diyaar garoobay, Allah idinku xariiriyo. Hadda caawa iga farxisaan oo haddii Ilaahay horta waddanka anaa ka mas-uula haya, cid wax saxiixi karta oo Ilaahay saxiixda dhuganayo oo aniga horta waddankan ma joogo. Ha, Soomaaliya wala soo joogin, hadda kabacdi nuusa imaanay. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaa caawa intaa iga farxisaan oo dee iska cajisanna waa ahay, mataqaanaa, oo tinta iyo gacmaha iyo lugaha iyo qoobka meel kasta ka cayaartaan oo istaagtaan oo u weynaysaan, ha wallaahi bug sacmaha buga awliyada ku daray. Wasalaam.
Gabdhihii nikinayay nabigooda ammaanay, nasriyo nicmo weynba eebbahey ku manaystay.
Waxaa sidoo kale ogaaday inuu leeyahay koox dhammaystiran oo faneed oo ciyaal u badan, waxaana ka marnayn musishankii heesta u tumi lahaa iyo kaamirmahano ka duuba. Dhalinta da'da yar ee ku hareeraysan oo waddadii saxnayd ka weeciyey markuu hadlayo waxay yidhaahdaan: "Nacam, nacam." Waan arrin kale oo iga yaabisay.
Ya bismillah, nin baa istaaray soo nin looma soo diro, nin baa furaha igu rogay. Qur-aanba kama warramay mayaanta ya. Marka hadda kabacdi muxaadaraadka ama madxaan dhex gelino ama qur-aanka kulligiisaan qabanayna. Ha, waa waray hawlu ninka soo khayr Allah siiyo ninka su'aalaha. Qur-aanka o dhan saas u hayaa, wax su'aalaan waa wax su'aasha iyo wax weydiista midna.
Haddaba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu ninkaasi ku nool yahay, waxaa waajib ku ah inay iska qabtaan dajaalkani ka been abuuranaya diinta nusuuban oo ay ka hortagaan fidnada uu dhulkooda ka wado. Haddii aysan taasi dhicin, waxaa suurtagal ah in dadka maatida ee aan diinta aqoonta u lahayn inay ku sirmaan oo ay aaminaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay dhammaan adduunka meesha ay ka joogtiin. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, adba meeshay idin tahay ay idin joogtiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkayga xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, dadka caafimaadka qabana Ilaahay u siyaadiyo, intii dhimatana Ilaahay janna fardowsa u geeyo waa uga rajeynaya. Salaan kadib, maanta video waxaa laysoo diray aada cajiib u ah. Waxa waaye bini aadamka siisa bannaan markuu marba markuu sii caqliyeysto, waxyaale waxaa jira markii horeeto possible aan kula ahayno, maskaxdaada aan gelaynin hadday dhacaan ama lagaaga sheekeeya dhays waxaas ma dhici karto Soomaaliya, waxaas kama dhacaan, ama Soomaaliya ma ka dhici karta arrimaha noocaas ah. Laakiin realityga markuu yimaado ee runta ay tahay oo wixii wax dhaca ay tahay, maxay ahayd, ay maaragtay wax jiro ay yihiin oo markaas wax socda ay yihiin, hadda waqtiga aan ku jirno socda ay yihiin. Marka halkan North America iyo Maraykanka iyo meelahana waxaan ku baranay wax la dhaho cult. Cult waxaa la dhahaa nin intuu soo qaado diinta isagoo taageersanaya, intuu dad isku keeno, rag iyo dumar iyo ciyaal iyo naago single mother oo ilmo yaryar wata, intuu isku wada keeno uu dhaho waa wada guursanayaa, nimankiina uu ka dhigto military oo kaleeto, uu maaragtay askar ka dhigto, dumarkiina uu kulli guursado, kulli uu guursado, oo laba gabdhood oo isla dhashay iyo gabar iyo hooyadeed isla guursado, oo kulli ilmo ka dhaldhalo, buu xero gooni ah dejiyaa oo meel keligood dejiyaa.
Oo meel keligood kusoo xiraa oo halkaas ilmo kaga dhaldhalaa oo generation generation saddex afar, maaragtay, naagtiiba halkii gabarba ay sideed u haysaa, kii kale sagaal u haysaa, tan 10 u haysaa. Halkaasuu jeish keligiis ku samaystaa, reer dhan ku samaystaa. Tii hadda Soomaaliya ka socota, ninkaas aa arkaysay videogiisa, waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, nin la yiri sheekh isku sheeg waaye, sheekhna ma aha waxaase, oo lagu leeyahay gabdhaha yararka ah iyo wiilasha yararka intuu isku soo xareeyo iyo dumar waaweyn oo gabdhahooda u keena baa maaragtay Soomaaliya gobolada gobolka intuu halkaa fadhiisto yiri: "Anaaba adduunka dhan xukuma, dalka dhan anaaba layga maaragtay layga amar qaataa ee oo maaragtay anaaba dowladda dhan kala kiciya oo maaragtay adduunka dhan anaa isku haaya." Halkaasuu halkaas qur-aan beenbeeno iyo digri beenbeeno intuu akhriyo uu maaragtay diinta Islaamka waxaa u dhoweyn sameeyo. Habeenkiina waxaa lagu leeyahay gabdhuhu wuxuu yidhahdaa: "Kaalay ii niikiya," oo tii ii niikisa ugu quruxda badan baa caawa maaragtay helaysa farxaddayda iyo whatever adi waxay helaysaba iyo natiijada meeshay gaaraysa, ma garatay? Marka oo halkaas hadduu rabo gabdhaha yarkaa ku fuulfuulaa oon laga warhaynin, oo wiilasha yararka waxaa lagu leeyahay saasay haye, aha, nacam, taasay ku hayaana ma hadli karaan xitaa baa lagu leeyahay, inuu sixraday in kale lagama warhaayo. Marka waxa waaye, walaalayaalow, ilmihiina ilaashada. 10 jeeraan ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay oo ka hadalnay. Ilmihiina ilaashada. War waxaan diin ma yaqaaniin, war dadkan diin ma laha, war dadkan waa cawaan, waa wada, maxay ahayd, ey la soo daayey oo ciyaalkii lagu soo daayey oo maaragtay diin iyo dal iyo sharci iyo wax kaa celinaya aysan jirin, oo halkaas lagu soo daayey rag waaweyn oo waayeelo oo caloosha inta laala egyihiin oo maaragtay aabbayaasheeda laala eg baa ilmihii yararkaa usoo jeestay hadda, oo qof ka celinaya iyo qof hor istaagaya aysan jirin. Marka waxaa waaye ha laga celiyo ilmaha oo ilmihiina. Dadkan dad diin yaqaana ma aha, dad diin baranaya ma aha, dad diin waxbaraya ma aha. Waa niman pedophile ah oo ilmihiina usoo dhacday inay ilmihiina xoogaan oo fuulaan. Gabarh yar oo 14 jir ah, gabar yar oo 12 jir ah, gabar yar oo 8 jir ah, markaad tiraahdo qur-aan iyo diin iyo sheekha xertan u diraaya, oo halkaa gabadhii horteeda u reed kuu timaado, hadhow aday dhibka kugu imaanaysaa. Dadkan waxa waaye fidnada yoomalqiyaamaha, calaamadihii yoomalqiyaamahay ka mid tahay. Nin weyn oo diinta Islaamka iddicaa ku sameynaya oo sheeganaya inuu diinta Islaamka wax ku sameynayo, saasay tahay ilmihi yararkaa xoogaya oo gabdhaha yararka ah. Xaggee lagu arkay diinta? Maxay tahay sheekha? Maxay tahay dhahay gabdhaha ii niikiya, tii ii ciyaarta aniga uu leeyahy. Waa maqlaysay videoga. Tii aniga ii ciyaarta oo aniga ii niikisa baa caawa ugu fiican, wax noocaas oo erayo noocaas uu leeyahay. Waa i murugo gelisay. Waxaa lagu leeyahy waa cult. Inta qof uu haysto, inta ciyaar uu haysto, ninkaas ma malaysan kartid. Marka walaalayaalow, ciyaalkayga, Ilaahay, Ilaahay inta laga baqo, ciyaalka ilaashada. War heedha, hooyooyinka xaggee ka baxeen gabdhahooda daba ordi jira oo dhihi jira gabaraan dhalay meel maaragtay keligeed ma aadayso? Mise waa annaga dadkan qurbaha ku nool keliya waay waxaad ilmaha daba ordo? Oo Soomaaliya ilmaha waa la iska sii daayaa sida inay cawaan yihiin oo hooye aabba lahayn. Hadhowna waxaa lagu leeyahay nin baa iga uureyey gabadha iyo nin baasaa iga seebay. Waa la oynaa, waa la cabaada, waa la qaylinaya, social media lasoo fadhiisanaya. War walaalayaal, ilmaha ilaashada oo wiilashaan diinta Islaamka iyo culummada u dirsada. Waxaan diin ma ahana, waa dad maxay ahayd diin ka tegay. Waxaan aa u dirsanaysiine dadkan aad leedihiin culummo waay, ma aha culummo. Waa dad diinta ku qaraabanaya oo ilmihiina raba, oo gabdhihiina yarka inay idinka fuulfuulaan raba, oo wiilashiina inay idinka fuulfuulaan raba. Dad diin ku qaraabanaya waay. Walaalayaal, ilmihiina takargaraysta. Ilaa khayr ha idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.